يا أولاد العلماء، ما هذا ورثة الأنبياء، ما هذا يا أولاد الراس.
Ciyaar ciyaar dhaaftay oo u dhaxaysa xulalka degmooyinka Raaso iyo Mooyaale ayaa ka socota garoonka ciyaaraha Stadium Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciyaartan oo ah faynalka kama dambaysa tartanka kubadda cagta ee degmooyinka deegaanka Soomaalida ayaa xulka loo yaqaano dhashii culimada ee Raaso waxa ay difaacanayaan koobka deegaanka oo ay sanadkii hore ku guuleysteen. Ciyaartan oo ah mid aada u xamaasad badan, islamarkaana xulalkan ay si weyn u baratamayaan, ayay Mooyaale tahay markii ugu horeysay ay finalka timaado, halka Raaso ay sanadkii labaad oo xiriira final iska xaadirisay, islamarkaana ay ku guuleystay sanadkii hore koobka tartanka ee degmooyinka deegaanka Soomaalida. Taageerayaal ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka, iyadoo taageerayaasha xulka deegaanka Raaso ay ku xadaraynayaan digriga Alle iyo salliga nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Xulka Raaso oo si weyn kaga dhex muuqda tartanka degmooyinka deegaanka Soomaalida ayaa sanadkii labaad oo xiriira waxa ay taageerayaashooda u dabaaldegayaan inay final iska xaadiriyaan, iyadoo ciyaartooyda xulkan u ciyaaraya ay garoonka ku soo galaan digriga Alle, taasi oo ah mid ay kaga duwan yihiin degmooyinka tartankan qaybta ka ah. Waxaa la arkayay markii ay finaalkan ka qaadeen degmada Shabeelle, iyaga oo taageerayaashoodu ay salliga ka qaadayaan garoonka gudihiisa, taasi oo gebi ahaanba ka duwan shucuurta ay soo bandhigaan taageerayaasha markii ay xulalkooda guulaystaan. Maanta waxa ay si weyn dadka deegaanka Soomaalida ku dhaqan isha ugu hayaan tartankan oo ah xamaasad iyo xiise gooniya leh, iyadoo sidoo kale gudaha Soomaaliya ay dadka Soomaaliyeed ee degan gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay iyaguna dhegta u taagayaan maalinimada beriya garoonka Stadium Muqdisho ciyaarta ku dhex mari doonta Hirshabeelle iyo Galmudug, oo Galmudug iyana ay sanadkan diyaar u tahay inay qaaddo koobkan oo aysan weliga dhidhamin. Hirshabeelle ayaa iyana diyaar u ah inay Galmudug kala hortagto dagaal xoogan oo ay koobkan kaga qaadayso. Galmudug ayaa ka soo baxday isreebraabkii samafinalka, iyada oo Banaadir kaga soo adkaatay goolkulaad. Waxyaabaha ay iskaga mid yihiin xulalka Galmudug iyo Raaso ayaa waxaa ka mid ah qaabka dabaaldega ay soo bandhigeen ciyaartooyda labada dhinaca, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay aada uga warsugayaan kulamadan awoodda la isu sheeganayo ee ka dhici doona garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho iyo Stadium Jigjiga. Tartanka degmooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanadkii labaad oo xiriira waxa uu aad ay u daawanayaan dadka Soomaaliyeed, iyadoo uu xamaasad gooniya leeyahay. Dadka ayaa aada u falanqeynaya ciyaarahan, iyaga oo sheegaya in degmada Raaso sababta u fududeynaysa inay ciyaartooydoodu iska xaadiriyaan finalka inay tahay digriga Alle oo ay cuskanayaan. Xulalka Galmudug iyo Raaso ayaa markaasi si weyn kaga dhex muuqda tartamada kala duwan ee ciyaaraha gobolada Soomaaliya iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida ee ay caasimadoodu tahay magaalada Jigjiga. Waxaa markaasi la filayaa in ciyaartu ay dhowaan soo gebangabowdo, iyada oo aan idinla wadaagi doono natiijada ka soo baxda.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.